Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabka Somaliland ee sida diiran u soo dhoweeyey intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu safarka shaqo ku marayey qaar ka mid a gobollada kala duwan ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi afhayeenku:
Marka hore guud ahaanba shacabka Somaliland meel ay joogaanba guda iyo dibadba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa midnimada iyo wadajirka qarannimada ay ku ilaalinayaan. Waxaan salaamayaa anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hambalyaynayaa shacabkii habeen iyo maalin soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, hooyadii iyadoo lamaan 12-ka habeennimo taagnayd jidadka ee dhaxanta u dulqaadanaysay si ay u soo dhoweyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland ee degmooyinka, tuulooyinka, gobollada dalka intii madaxweynuhu soo maray iyo intaanu soo marinba waxaan ugu mahadnaqannaa taageerada buuxda ee ay la barbartaagan yihiin xukuumadda waxqabadka, xukuumadda horumarka, xukuumadda dareenka dadka la shaqaynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii shacabka, waa madaxweynihii culummada, waa madaxweynihii salaadiinta, waa madaxweynihii curyaamiinta, waa madaxweynihii dhagoolayaasha, waa madaxweynihii inta naafada ah dareenkuwa ku shaqaynayey. Maalintii dhoweed Burco waad ogeydeen naafadii iyo dadkii curyaamiintii iyo dhagoolayaashii la gaadhsiiyey taakulada. Waa dareen iyo damiir madaxweyne oo ku xidhan dadkiisa meel kastoo ay joogaanba. Magaalada Hargeysa maanta wax weyn baa ka dhacay, runtii wax lagu farxaa ka dhacay. Intii ka soo shaqaysay, intii u soo jeeday, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nabadgelyada ilaalinteeda aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa nabad ku soo celiyey wafdigii madaxweynaha oo muddo 10 maalmooda habeen iyo maalin soconayey. Shacabka Somaliland meel ay joogaanba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.